Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Subax wanaagsan walaalayaal, waa idin wada salaama dhammaantiin. Waa walaashiin Safiya Faarax Moxamed. Casharkeeni noo socday oo ahaa mindsetka, sida maskaxda aada u kobcin lahayd. Marka waxaan filayaa maantay in ay ardayda ku jiraan, inkastoo aana wax arkin, laakiin casharkeygan sii wadanaya. Five people a arkaa xaggayga, iga raali noqda. Waxaan doonayaa haddii codka aad maqlaysaan iisoo daaya. Xoogaha waan ka fogaaday, mobilkan kasoo galay. Marka waxaan rabaa si aan si fiican idinkula hadlo. Maasha Allah, waa i maqashaan, jazaakum Allah kheyran. Waxaan filaya idinka, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, dhammaantiin inaad si nabad kusoo kacdeen. Alxamdulilah, saasaan filanaya insha Allah. Anigana sidoo kale, aniga familkeyga kulligeen alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadaan kusoo wada kacnay. Waxaa kaloo intaana casharka usii gudbin in loo duceeya ay tahay dadka walaalahan oo dhibaateysan oo abaarta ku jiro, in Allah subxaana watacaala dhibka ka dulqaado, in Allah uu usoo dejiyo roob oo maaragtay oo anfaca, in Allah subxaana watacaala caawinaad oo meel kasta uga timaad inuu Ilaahay u sahlo, in walaalaha dhammaan wadan kasta ay joogaan in qalbigooda uu jilco, ay wax u diraan, ay caawiyaan. Allah subxaana watacaala ha ku dugo. Laakiin wax walba waxaa ogaata Allah imtixaankiisa ku dhacaan, wax ma dhacaan in Allah maaragta oo adig ku imtixaamayo. Marka aan ka gudubno, maantay waa maalinteeni 18aad. Haddii ardayda ku jirta maaragta dad ku jira ay yihiin dadkii aan hore igala soo bilaabay maalinkii koowaad, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kow idinku dhaho aad baa u mahadsantihiin maaragtay inaa casharka ku xirnaataan. Anigana maaragtay waxay xataa igu sii dhalisay, isii dhiirigelisay in ay jiraan dad u baahan oo aan bilaabay haddeertaan buuggeyga inaan qoro insha Allah biidnillahi kariim, oo af Soomaali aan ku bilaabay. Midda kale, intaana sii gudbin, titleka waa arki kartiin waxaa maanta raba inaan ka hadlo. Intaan usii gudbin, dadka gadaal ka imaaday waxaa naga codsanayaa haddii aad dadka ardayda qof hadduu gadaal ka imaado, haddaa u qori kartaan, aad dhihi kartaan casharkan waa cashar hore u socday, ama qoraal ah ugu dhahdaan waa casharkii 18aad. Haddii aa u baahan tahay kala soco for my Somali community. Marka si aysan yacni walaalaha gadaal kasoo galaya aysan dareemin ama aysan fahmin meeshuu casharka u socdo. Intaas haddaa ka gudbo, maantay waxaan ka hadli doonaa cabsida ka cabsi ma ahan, yani fuleytinimada oo ah markaa wax u baahan tahay noloshaada, wax adiga kuu fiican inaad qabsatid. Waxaan uga soo hadli doonaa stylekii aan ugala soo idinkala soo hadlay xanaaqa. Xanaaqa waa xasuusataan markaan kasoo hadlayay, isbedel jawigeena dhan isbedel u ahaa. Waxaa idinla hadlayay si toos ah, si maaragtay daacad ah oo laakiin oo directly ah. Awal waxay ahayd waxyaalaha kale markaa idinkala hadlayo wax xoogaha maaragtay lenient ah, laakiin markaan waxyaalahan oo aan arko inay yacni qofkiina ay dhibayso, uusan qofkiina isqaadi karin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waxaan meesha usoo istaagay inaan idin baraarujiyo. Baraarujintana sidii waxaa idin baraarujin doonaa cabsidii aan idinkala hadloo kale. Cabsida maahane, xanaaqa. Dadaa waxay ku leeyihiin cabsiyaa igu jirta, sidee cabsida maaragtay aan overcome ugu sameeyaa, sidee cabsida uga hortagaa? Marka again, waxaa stylekii hore idinkugu sheegaa, cabsida cabsi jirta ma ahan. Cabsida waa cabsi maskaxdaada adiga ah ka abuurtay, sababtoo ah maskaxdeena waxay leedahay sida movie maaragtay, dadka movie dadka maaragtay filimaanta soo saara maskaxdooda maaragtay, ama maskaxdaada waxaa ka sameysay your own camera, camera ku shiday, waxaa sameysay marka film oo adiga ah in dadka ay kula yaabi doonaan haddaa action qaado, in ay qof hebel ama hebel ay dhihi doonaan maxuu qofkan rabaa inuu isu bedelo. Maskaxdaadiyaa marka waxaa ka dhalisay amaa laigu qoslaa, amaa lila yaabaa. Wixii ma dhicin, wax reality ma ahan oo run ah. Wixii markaa maskaxdaada ka dhalisay waxay kuu noqonaysaa scene aad u weyn oo aad u fiican oo aa is leedahay waxaad daawan kartaa saacad iyo bar. Saacaddii barkaas aad daawan kartin, laakiin khasaaraha dhow waxaa soo gelaysaa cid kaa iibsanaysa male filimkaas aa maskaxda ku abuurtay, because it doesn't exist. Wax socda ama wax maaragta oo reality ma ahan. Adigaa maskaxda waxaa ka abuuratay, waxaa ishordhigtay wanaagiyaa rabtaa inaad qabsatid oo noloshaada inaad bedeshid. Waxaa laga yaabaa one scenario idinka sheegaa, waxaa laga yaabaa in si aa ku jirtid xaalad, xaaladaasna xaalad fiican aysa ahayn, ama in wax yaraa iska haysatid nolol maalmeedkaada wax yar ah, Aad rabtid, laakiin hami weyn aad leedahay noloshaada aad ka bedeshid. Hamigaas waxaa ka mid ah inaad noloshaada wax bartid, in aad iskuol tagtid, in aad maaragtay luuqadii baratid, in business cusub aad furatid. Idea badan maskaxdaada, fikrado badan ku jiraan, laakiin fikradihii maxaa kaa celiyay? Cabsidii aad sawiratay, cabsi aa meesha ku jiran, aad darbiga intaas wejigaada soo saartay, waxaa tiri kanaa dhici doono, kanaa dhici doono, kanaa dhici doono, ama dadka igu qosla ama kani dhahaan. Laakiin waxaa kuu sheegayaa waxaasoo dhan wax adiga ah keensatay waaye. Kow, horta selfkan ka hadli doonaa intaana u gudbin dadka say kuu arkaan, taas waa gooni, haddan ka hadli doonaa. Laakiin selfka adiga ma aragtay scenekaas adaa samaysatay. Markaa samaysatay waxaa isku dayday in aad isku dayday in adiga qof kale iska dhigtid, aad isdaawatid. Sababtoo ah marka trailer lasoo deynayo, movie ama film lasoo saarayo, kow waxay soo sameeyaan horudhac. Horudhacaasna waxaa waaye si loo arko ama wax ka qaldan yahay ama filimkii ma aragtay uu qofkii la qabsan karo. Marka adigaa laba qof intaas ka kala dhigtay, filimkii aad daaratay, maskaxdaada horta ka abuurtay. Kow waxaad tiri kanaa dhici doona, kanaa dhici doona, kanaa wuu kula sii macaaday. Waana ogahay haddaa hadda isku daydiin maskaxdiina ma aragtay inay idinku dhacda adinkaba. Aniga way igu soo dhacday, sababtoo ah cabsidaas ay hortaagnaan jirtay oo aad dhihi jir saan amuu dhaca, saan amuu dhaca, saan, ilaa marka dambe aan filinkii si fiican qalbigaaga u samaysid, aa istiraahdid, "Wow, xaggeen u socdaa?" So saas markaa u samaysid oo maskaxdaada ay ka gasho, waxaa isku dayaysaa marka in banaanka usoo bixisid oo adiga reality runta ah ka dhigtid. Cidna runta kama dhigi karta, adiga kugu xiran tahay. So sidii markaa u samaysid, waxaa ogaataa filinkaas inuusa cid kaa gadanaynin, filin oo saxna uusa ahayn, filin adiga maskaxdaada ah ka abuurta ay tahay oo isleeda dadka amasaan. Kaasna wuxuu kaa hor istaagaa wixii noloshaada qabsan lahayd, wixii noloshaada aad ku kobcin lahayd, ama diin ama maadi ha ahaato, iyadaa ku hor istaagayso. Tii dadka a usoo gudubna marka, kan dadka maxay kaa dhigi karaan? Wax adiga maskaxdaada ku jiro, wax adiga kuu ro nafsadaada waay, kumay oga. Qalbigaaga cid ku jirta ma lahan, laakiin Allah subxaana watacaala og intentionka iyo wixiyaa wadataa qalbigaagii. Waxaa rabtaa maanta inaad baabuur baratid, maanta waxaa rabtaa in meel aad furatid, because qof kastoo ibni aadan ah oo naga mid ah waxaa leenahay Allah wuxuu noo abuuray fikrad, wuxuuna siiyey caqli oo ku fikirno. Marka ka waran hadday khasaaroodo caqli aad leedahay aad ku fikirtid oo wixii hortaada aad soo dhigatid, laakiin cabsi kaa hor istaagto? So maanta waxaa ku leeyahay cabsidaas adigaa iska abuuray, waa iska qaadi kartaa sidii xanaaqa oo kale. Xanaaqa waxaa waaya qofka asaga a is aaminsiiyo, wax adiga is aaminsiisaa soconayo. Okay, Bilan, hal mar su-aashadaa soo dhexgelinaa. Maalin kasta waxa aniga maskaxdeyda sheekeynayo sameysanaya. Yes, maskaxdaada waxaa ka abuuratid waay. Inkastoo inta dambe aan akrin, inta horaan ka dareemaya waxaa ka wadid. Waxaan u badannahay ibni aadan haddaan nahay, qof walba haddaa aragtid dadaa su-aalo i weydiiyo i dhaho, "How do I overcome fear?" So same way, fear was just imagination maskaxdaada aa ka create garayso waaye. Waxaa laga yaabaa dadkaas aa isleedahay ama i judge gareeyaan ama i dhahaan, "Muxuu hebel waxaas u qabsanaya?" ama "Maxay hebel waxaas u qabsanaysaa?" Waxaa ogaata adiga nafsadaadii hoos u dhigtay. Moo aad samaysid oo aad tiraahdid, "Wixii aan rabay ma raba inaan qabsado," oo hebel aad tiraahdid ama hebla, waxaa ogaataa inaad dib u dhacaysid, haddana sanadka kasii dambeeyo aad gadaal usii dhacaysid. Laakiin hal wax is ogeysii: hebel intaa la gaarin, tii maskaxdaada aad ka abuurtay aaba runba ahaynba, waa imagination. Imaginationkan waxaa waaye fikrad waxaan jirin. Waa taa hore uga soo hadalnay, maskaxdeena subconsciouska waxay noo aruurisaa wax walbaba. Marka waxaa samaysay room aa samaysatay, film waxaa daaratay, bahalkii camera aad ku furtay filimkia. Marka waxaa bilowday in mid bid mid baa mid a uga fikirtid oo xitaa waqti kugu qaato, sababto waxaa laga yaabaa inaad isoo hordhigtid waxaa rabtid inaad samaysid, inaa og tahay wixii aa awoodid aa samayn kartid, inaa og tahay inuu kugu jiro qalbigaaga wax aa rabtid inaad qabsatid, ama ilmahaaga ama familkaaga ay noqoto. Laakiin maxaa kaa hor istaagay? Imaginationka maskaxdaada aa gelisay oo aa ka abuurtay sida film oo kale. Laakiin film aan lagaa iibsanaynin oo se meel aan gaarin, soo khasaare ma aha? Oo maskaxda aa ka abuurtay oo banaankan aad soo dhigi karin, it doesn't exist. At least kuwa dadka moviega sameeya wax laga iibsadaa, laakiin adiga maskaxdaada gelisay, lagaama iibsan. Haddana waxaa usii gudubta dadki kale. Dadkii kale waxaa tiri, ama idhahaan saan ama idhahaan. Waxaa laga yaabaa inaad qof tahay oo Allah subxaana watacaala siiyey xigmad Oo siiyey, ma aragtay, in uu wax baran karo, in uu wax qabsan karo, in uu wax walba. Sababta waxaa aniga aaminsana nafsadeyda in qof kastoo ibni aadan ah oo Allah khalqiga Allah uu ka abuuray oo ibni aadan oo joogo adduunka inuu wax qabsan karo, in wax maskaxdiisa uu ku hamiyo uu qabsan karo, oo markuu Allah subxaana watacaala talana saarto. Sababta wax adag ma jirto. Maanta haddaa dhihi leed waxba adag, koonka hadda aan ku noolnaa fiiri iyo waqtigii hore, waqtiga xataa Rasuulka sal alla alay slam kasii horreeyey, derbi iyo wax la dhisaya ma jirin. Yaa keenay in dhismihii gacantii lagu sameeyey? Ibni aadanaa fakiray. Hadduu ibni aadankii ka war ka baqi lahaa oo dhihi lahaa waxaan ma samayn karin, ma samayn karin, ma ahan. Waxay sameeyeen action, dhaqaaq. So adiga waxaa ku leeyahay, haddii cabsidaas kugu jirto, dhaqaaqiyaa kaa yar, dhaqaaqa sameey. Ogow waxaan in maskaxdaada ka abuurtay. Sababta maantay wax walba oo adduunka jiro, qof u fiirso, anything, mar kastana waa inii sheegaa, TV-ga iyo waxaas arkaysiin, qofaa soo fikiray oo sameeyey. Cabsi laakiin may gelin. Laakiin adiga cabsida iska saar, cabsida halkaas iska dhig. Waxaa istiraahdaa cabsida waa labo: mid aniga iga timi oo nafsadeyda oo selfkayga ah, nafsadeeda ka timi, laakiin mid soconaysa oo mid shaqaynaysa ma ahan. Cidna igama iibsanayso, sababtoo cid ii og ma leh. Qofka banaanka jooga iima oga. Aniga nafsadeeda waxaan ku sameeyey torturing, sababtoo ah gudihiya marka wax ka haysaa wax wanaagsan. Waataan iniin sheegay, mar kastaba qof kastoo ibni aadan wuxuu ku dhashay wax wanaagsan oo la taliyo iyo wax xun oo dib u dhigo. Marka waxaa ka fikirtaa labadii aa idinka soo sheegay, inner voice iyo midka kale aa idin dhahaya, midka self talk oo adiga kuu daran. So waxaad chance siisay oo filimka kuusii dheereeyay, volumeka oo saacadaha kugu dheereeyay, inuu yahay kan oo self talka oo gudaha ku jiro. Laakiin kaasna maxaa ku bi'in kartaa? Waxaa ku bi'in kartaa hal keliya: nafsadaada dhegeyso, nafsadaada u yeelo si reflection ah, isfiiri. Waxaad tirahdaa, waxaan maxay ii yihiin? Ma aniga ii fiican? U fiirso, waxa always kaa hor istaaga wax adiga kuu fiican, wax adiga kuu xun. Maanta wax walba easy yihiin. Waxyaalaha xunxun dadka ma baqaan inay sameeyaan, laakiin wixii fiicnaa waxaa qalbigooda soo galaayo amuusaan dhacaa, amuusaan dhacaa. So marka aa maskaxdaada cabsidaas ka dareentid, waxaa ogaataa cabsi run ah ma ahan, waa wax adiga kaa hor istaagayo, wax adiga kaa waxeynaya. Tan judgmentigan kasoo hadlaya marka oo ibni aadanka, waxaa ogaataa ibni aadan kasta inuusan isku fikrad ahayn. Qof walba inuu maskaxdiisa Allah u sameey wax. Waxaa jira perception. Perceptionkaas wuxuu ka imaada wax adiga gudaha, qof kastoo gudihiisa uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta aragti gooni inaan leeyahay, maanta dad inay aragti gooni u leeyihiin. Maxaa halkaa ani usoo istaaga oo idinkala hadlaya? Ay ka qabaan perception, fikrad oo ayaga dhankooda ah. It doesn't mean inay yacni aan dhihi karo dadkan dad aniga ineceb ama dad ma ahan. Waa ayaga see wax u arkaan, laakiin aniga wax iga gala male. Qofku wuxuu saas u arkay, aniga taa anigu arkaa ila saxsan. So adigana waxaa lagaa rabaa dadkaas inaadan hortaada soo dhigin. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood dhacdo in aysan kuu ogeyn, aysan adigaba kaa fikirin oo toodiiba haysataba oo maskaxdooda wax kale ku jiro oo noloshoodii adduunkooda ay ku mashquulsan yihiin. Laakiin adiga aa isoo hordhigatay, aad tirahdid hebel ama hebel ama saas la yidhaha ama lila yaaba ama ku dhaca, haddana la dhaho hebel. Waxaa laga yaabaa inaa qof advice weydiisatay, especially nimanka u badan. Sorry inaan runta inii sheego, waxay leeyihiin idea badan oo business inay la imaadaan, oo qof saaxiibkiis uu ku dhaho, ka waran, waxaa arkay businesska noocan iyo noocan ah, inaa sameeyaa jeclaan lahaa. Waa bixisay. Qofkii waxaa isleedaha waa ku kalsoon tahay, runtaa u sheegtay, waxaa tirahda, hebelow, waxaan soo arkay wax saan u shaqeynaya, saan saan. Qofkii meesha aad ka filanaysa inuu ku siiyo, wuxuu ku siiyo opinionkiisa suu asaga wax u arko. So adiga marka waxaa lagaa raba inaad qiyaas samaysid: qofkan wuxuu igu soo kordhiyay waa fikradiisii, laakiin aimki ani aan lahaa oon usoo diyaar garoobay oo qofkan aan ku weydiinayo inay ireebto ma ahan. Waxaa laga yaaba inaad gurigaaga kusoo noqotid, aad maskaxdaada tashwiish ku abuurma oo tiraahdid waa saxsanaan karaa. Qof kale haddana ku day, qof labaadaa weydiisay, saddexaadaa weydiisay, kabacdi gamba kursiga ku fadhida kusoo laabatay. Maxay kuu tarta marka? Laakiin qof markaa wax weydiisanaysid oo aad dhehaysid tala isii, waxaa ogaataa in xataa qofka daacad hadduu yahay, walaal uu yahay, yes, wuu ku siinaa talo fiican, laakiin wuxuu kugu daraa wax asaga suu wax u arko. Adi marka waxaa ogaataa wixii wanaagsan ka qaado, laakiin wixii ka socdo asaga aragtidiisa maskaxdaada geli. Qofkan aragtidiisa inuu ii sheegay, aragtidiisana aniga iguma shaqeynayso. Qof walba wax si gooni u arkaa. Wixii kuu fiicanna gudahaaga adaa og. Marka haddaa tahay qof rabo inuu hormaro, cabsida derbiga kaa saaran iska saar. Maanta waxaa u baahanaa dunida dad wax bartay, dad dadka waanin karo oo dadka walaalaha wax u sheegi karo.
Sababta waxaa dhibaatadii iyo waxaa badatay iyo dad soo hor istaaga TV, dad maaragtay xumaanta sheego, media ka hadlo, dad waxaa batay yacni aanan encouragement isa siinaynin. Laakiin haddaa u istaagtay, aad dhahdid dadkeena yaryar, dadkeena kale aan waxaa u noqonaya good example, aan maanta laga yaabo qof ibni aadan ah oo dhibaataysan aan caawiyo. Waxaa laga yaabaa businesskan ideada aan furtay inuu aniga ii fiican yahay. Aniga markuu adiga kuu fiicnaadana, aad dad kale dhihi kartid, "Kaalaya, saan isaan anigu ii fiicnaaday, waxaanan ka helay, adigana kaale isku day." Sababta wax adiga aad jeceshahay waa in nafsadaada u jecesha, qofka walaalkaa la jeclaatid. Maantana waxay dadka u badan yihiin qof walba inuu asaga isku koobo, qof walba inuu guri ku xirnaado, xataa hadduu business idea haysto iyo hadduu fikrad haysto, asaga isku koobo. Why? Kow, cabsidaasa horta ka hor istaagan, ama qofkaas kula arkaa. Labo, waxaa soo gelaysa wax la dhaho bakhiilnimo, oo isleeyahay amuu hebel kaa arkaa, amuu hebel hebel. Ida fiiri pictureka hore, fiiri qofkan hadduu wax ka faa'iido. Hadda maanta haddaa halkan soo istaago, wax idin sheegaa wanaag ah, aimkaygu wuxuu qofkaas wanaagaas inuu qaato, uu ku dhaqmo. Taas keliya haddaa maskaxdaada aad gashata, aad tiraahda, "Qofkan anigu ii imaaday, business ideadiyaan siiyey, gudihii waxaan ka saaray in qofkan uu faa'iidi doono." Waxaa gelisaa qofkan walaalka hadduu faa'iido, adigan inay faa'iidadaada kuu kordhayso. Wuxuu kugu kordhaysaa qofkan walaalkaaya caawisay, wuu kuu imaado, waxaa siisa fikrad fiican, waxaa tiri, "Anigaa saan u sameeyey, anigaa meeshaan soo maray, walaalow, qaladaadkaana iga soo dhacay, qaladkaana iga soo dhacay." Maanta marka su-aasha aan weydiiyo dadka inta ku nool everywhere, xataa Soomaaliya ama meel kasto, daacad ma isku nahay? Wax si daacada ma isugu sheegnaa walaaltinimo ah? Mise halkan hadduu wax kasoo dhacay, dhankaas kalaa qofka loo jeediya? Waxaa la dhahaa, ani meeshaa dhihi lahayd, "Anigaa kusoo khasaaray, anigaa meeshan kaaga horeeyey," laakiin aad dhihi lahayd, "Okay, si walaaltinimo wax kugu sheegay, anaa soo khasaaray, laakiin adigana ogow, isku day, laakiin qalbigaada gasho inuu wax kaaga hor imaan karo." Si biniya haddaa u tiraada, qofka walaalka wuu kaa qaadanaya. Taasna cabsida way ka duwan tahay, waxay ku jirtaa waxyaalaha aanan hor marka anaga dhan dib noo dhigay. Marka walaalayaal, waa ogahay in casharadeed ay soo dhammaan rabaan. 21-ka beri waxaa nooga dhiman 3 maalin hadduu Ilaah idmo. Insha Allah website-kayga waa soo geli doonaa marmar. Wixii su-aalana maaragta waa igu soo qori kartiin. Hadduu Ilaaha idmo, London waxaan ku qaban doonaa event aada u weyn oo dad badan iga codsadeen, oo ay iskugu imaanayaan dad tiro badan. Aana keeni doono dad badan oo expert ah oo field kasta ka socdo. Qof ka hadli doono insha Allah cabsida, qof ka hadli doono qofka nafta, maaragtay, nafta selfiga. Insha Allah intii u baahan anaa soo gelin doono hadduu Ilaaha idmo. Waxayna u badan tahay inaan dhigi doono 20-ka ilaa 22-da Abril hadduu Ilaaha idmo, oo bishaan nagu soo socoto. Marka haddii aad interest a ku tihiin, message me si listiga aan kusii darsado, aan maaragta idinkugu talagalo. Aadaan u mahadsantihiin. Haddii wax su-aala ay jirto, iisoo sheega. Laakiin kiigaan iga xasuusta maantay: cabsida oo aad baqaysid cabsi banaanka ka timi ma ahan, cabsi adiga aa isku abuurtay waay, oo laakiin cid kaa gadanaysa ay jirin. Markasta taas ogow. Kiigaas waxaa ogaataa cabsi oo ah in noloshaada wax u qabsatid ama luuqad. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood xitaa fiiri, hadda one example aa idin siinaya, luuqada, luuqadaha kale dheh. Okay, Soomaali hadda soo manin, aniga Soomaali soo kuma hadalno. Luuqadaha kale ha ka xishoon inaad ku hadashid, ha ka xishoon inaad qof wax weydiisid. Sababta cabsi xishood ma ahan. Xishoodka waa number one wax loo baahan yahay oo nolosheena u baahan, oo aakhiradeennana u baahan, oo sharafteenana ay ku jirto. Sababta maanta ma dhihi kara ha xishoonin. Xishoodka waa number one kiiga waaye, kiiga kaa dhigaya maaragta qof human ah. Laakiin cabsida oo intaad qof rabtid inaad la hadashid ama dukaan aad soo gashid, cabsiyada xataa maahan oo maaragtay oo businesska, luuqadiyaa rabtaa inaad ku hadashid, waxaa is hordhigaysa qofkii cabsi kusoo galaysa. Waxaa leedahay, "Haddaan saan u dhaho, sidaa u dhahay ama qaldaa?" Waxaa ogaataa qofkaas qalbigaaga ka saar, dheh sidaa u dhihi kartid, sida afkaaga uu kusoo galo. Waxaa ogaataa luuqad kastana dadkaas aa ka xishoonaysa, aa ka baqaysa, is leedahay amay kula yaabaan, luuqadaada ma baran karaan. Kiigaas maskaxda gasho. Luuqadaada haddaa hadda u dhiibtid oo laba eri ugu dhiibtid, gagagaga, lama yaabtid, laakiin waa ku qosashaa. Waxaa dhahdaa, "Hebel luuqadeedii hal erayo ka qalday," laakiin lama yaabtid oo ma dhexdid, mana kaa cabsanayaan, hadalkii waa soo tuurayaan. U fiirsa dadka luuqadaha kale ku hadlo. Haddaad tirahdid luuqadeeda saan wax lagu dhahaa, way isku dayaan. Confident. So waa inaad confident nafsadaada ku yeelatid. Again, confident ee tahay luuqadan aniga gasho maskaxdaada, ani uma dhalan. Haddaan qaldo xataa, haddii aan samey, aniga way igu soo dhacday nafsadeyda markii waddankan iigu horreysay. Yes, English waa soo dhigtay, Kenya waa kusoo dhigtay, laakiin waxa i celin jiray cabsi la dhaho ereysaan u dhahayaan qaldi doonaa. Waxaa is hordhigi jiray sida filimka inii sheega, cabsidoo kale halkaas horteeda dhigi jiray. Waxaan sawirtay haddaan si u dhaho amaa lala yaabaa.
2 maalin markaa ku socdaa isfiir, waxaan ku dhaha, "What am I doing? Sidee u horumari karaa hadda aniga maanta dhan concentrate ku sameeya dadkan waxay ii fahmayaan?" Markii dambe confident aan bilaabay inaan dhaho ereyga aan soo tuuro. Labaad markaan soo tuuro, saddexaad waxay kuu noqonaysaa normal. Normal hadday kuu noqotona, way kuu furfurmaysaa. Sababta waxa ku reebayo cabsida waa cabsida. Waxaa ogaataa wax walbo adduunka aad jecesha inay kaa reebayso, aakhira aad jecesha aakhiradaada ku geen laha waa wax ku baran lahayd inay kaa reebayso. Labadaba kiigaas haddaa iska saartid, nolosha easy kuu noqonaysaa, wax walbana wuu kuu fududaana inaad baratid. Sababtoo ah barriergaas dad kale kuma dhigin, adaa is hor dhigtay. Fear marka aan ka sheegay, cabsida adiga hortaada dhigtay. Marka waxaa ku dadaashaa inaa ogaatay cabsidaas inays cabsi jirin, ay tahay cabsi oo adiga aa abuuratay, oo jirkaaga xataa sometimes waxay kuu samaysaa in aad shaking garaysid, in aad dhididid, gacmaha ka dhididid, oo adiga dhan aad jiraysid. Maxaa ku mashquushay? Maskaxdaadiyaa ku mashquushay. Sababta think waxaa idiin sheega waa filimka aa maskaxdaada ka abuuratay. Filimka markaa abuuratid, jirkaagu produce kusam, jirkaagu kusoo daadana, shakingkaa bilaabaysa, lugihii inay ku shaking gareysmaan, in aad bilaawdid wadnihii tremble uu kuu noqdo. Cabsidaasna intay ka timi? Cabsi ma ahan oo qof ama waraabo ku cunaayo ama bahal kuu imaaday, waa adiga gudahaaga. Marka selfkaaga waxaa tiraahdaa, "Cabsi ma ahan waxaan, waa aniga waxaa abuurtay." Halahaas keliya aa ogaanaysid, waxaa ogaan doontaa lugahaada. Iyo mid kale, one key waxaan jeclaa markasta inaa wax wanaag idin siiyo. Markii aa cabsi dareentid, ama stage ha ahaado ama qof shan ama lix ah qof wax u sheegaysid, hal wax xasuuso: lugahaada soo dhulka ma yaalan? Waa technique anigan i caawiye, dad badan caawiyey. Lugahaada dhulka ku adkeey sida tiirkii oo kale. Waxaa u istaagtaa si straight ah. Neef qaado oo aad maaragtay deep breath in oo zaa'id ah. Neefta markaa qaadatid, cabaar ku hay. Waxaa niyadaada gelisaa inaad lugahaaga dhulka ku adkeynaysid. Lugahaaga shakingkay joojina, haddana soo siidaa. Lugahaada concentrate ku sameey. Waxaa ogaanaysaa inaad calm noqonaysid. Jirkaagana qofka calm ka dhigi karo waa adiga. Adigana see uga dhigi karta? Markaa kan controlshid. Kan haddaa controlshid, wax walba jirkaaga kamid way istaagayaan, cabsidana way kaa ba'aysaa. Waa mahadsantihiin aad iyo aada. Maaragtay, Ilaah idin sharfo. Insha Allah beritoole hadduu Ilaah.